Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta shir ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Shirkaasi oo ahaa mid golaha ammaanka xog lagaga siinayay howlgallada Qaramada Midoobay ee UNISOM iyo howlgalka AMISOM ee Midowga Afrika. Shirkan waxaa ka hadlay labada ergey ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, James Swan iyo Francisco Madeira, oo labaduba ka hadlay doorka ay kaga jiraan taageerista geedi socodka iyo xasiloonida iyo weliba midnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa iyaguna ka hadlay wakiilada xubnaha golaha ammaanka oo ay ka mid yihiin wakiilka Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Ugu dambeyn waxaa shirkan ka hadlay oo soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay heshiiska ay gaadheen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay qabashada doorashada baarlamaanka dabayaaqada sanadkan iyo doorashada hoggaanka horaanta ee sanadka soo socota. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorasho xor ah, islamarkaana ku dhacda waqtigeedii. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ilaalinayaan qoondada haweenka ee baarlamaanka oo ah 30% iyo ka qaybgalka dumarka ee heerarka kala duwan ee dowladda. Intaasi waxa uu ku daray in xafiiskiisu uu guddi u saaray soo dejinta tubta loo marayo doorasho qof iyo coda oo wadanka ka dhacda 2024 ilaa 2025. Waxaana uu sheegay inay durba soo gudbiyeen qoraallo qayba, kuwaasoo la hordhigi doono golaha wasiirada. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa sheegay in dowladda iyo baarlamaanku ay u gudbin doonto xubnaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiyada xuquuqda aadanaha. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.